Waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka qaybo ka mid ah waa maalintan la yidhaaho Valentine Day. Valentine Day, bal waxa Islaamku uu ka qabo iyo aragtida Islaamka ee ku waajahan Valentine Day, iyo taariikh ahaan bal meesha uu ka yimid Valentine Day. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay gaalada mar walbaba inaananu ku dayanin ayuu Alle nooga digay subxaanahu wa tacaala. Waxauna Alle subxaanahu wa tacaala inagu booriyey in sharafteenna diineed iyo middeenna dadnimo iyo dhaqankeenna Islaamka aanu ku dheganaano. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha ka dhiganina dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, kuwa aad xidhiirisaan ha ka dhiganinuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadowga Ilaahay waa kuwa diidan jiritaanka Alle, waa kuwa diidan cibaadada Rabbi, waa kuwa gaalada ah. Dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, ha ka samaysanina saaxiibbo, ha ka samaysanina kuwa aad xidhiirisaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Valentine Day waxa wada, walaalayaal, oo asaasay oo idibada u taagay, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaaho maalintii jacaylka, ama ciid luqa alcarabiyana lagu yidhaaho xubul yowm alcaalami, maalintii jacaylka ee caalamiga lagu yidhaaho, waxa asaasay oo ka dambeeya waa dad gaalo ah. Gaalada in lagu daydana Islaamku wuu xarimay, waa xaaraan oo ma bannaana. Maxaa yeelay xataa halhayskooda, xataa in qofku uu halhays ka dhigto oo oraahda gaaladu ay ku dhawaaqayaan isaguna uu halhays qofka muslimka ay ka dhigto, xataa Islaamku wuu ka digay. Waxaa jiray kelime halhaysa ee xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam Yahuuddu ay dhihi jireen marka ay yimaadaan majaalista iyo fadhiyada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay adeegsan jireen ereyga ah raacina, ereygaa raacina, oo marka iyagoo ereygaa ay ula jeedaan macno khayaano ah. Markaad fiirisid ereyga raacina, muuqaalkiisu wuu toosan yahayoo waxa weeye noo naxariiso oo xaqeenna ilaali oo na ixtiraam, waa sidaa macnihiisu luqa alcarabiya. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan ereyga raacina luqatulyahuud wuxuu ku yahay cay, qof doqona ayaa la yidhaah. Alle marka subxaanahu wa tacaala halhayskaas kelimada Yahuuddu ay isticmaali jirtay oo markii xataa dhinac kale loo fasiro wanaag noqonays, laakiin afka Yahuudda markii lagu fasiro cay noqonays, dadka mu'miniinta Ilaahay waa ka nahiye, waa u diiday oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa taquuluu raacina." Dadka mu'miniinta ahow, ha isticmaalinina ereyga Yahuudda uu isticmaalo oo ah raacina. Marka halhayska Yahuudda iyo halhayska gaalada hal kelimaba Allah ka dhigo ayaa Alla xarimay oo xaaraam Alla uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka mahrajaankooda iyo ciidahooda iyo fantasiyaha ay dhigayaan gaaladu in dadkii muslimiinta ahi ay qaataan oo ay ka soo minguuriyaan, oo hoteelada lagu dhigayo oo guryaha lagu dhigayo oo Facebookka laysaga tahniyadaynayo, maalintii jacaylka maalin la yidhaha laysaga tahniyadaynayo? Maxaad u malaynaya dhaqanka noocaas oo kale ah qofkii gaal ku raaca? Nabigeennuna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay ayuu wuxuu ku yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qolo qofkii isku ekaysiiya iyaguu ka mid yahay, qoladaasuu ka mid yahay. Lidaalika haddii markaa maalintii jacaylka aad ka qayb qaadatid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahow, maalintii jacaylka haddii aad ka qayb qaadatid, waxay ka dhigan tahay in aad matashay kana mid noqotay dhaqankoodiina aad jilayso dad gaalo ah oo cadowgii Ilaahay ah. Waxaa xataa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi Uu sunankiisa ku warinayay ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xataa nebigu diiday oo nabigu uu xarimay salaanta gaalada xataa in la adeegsado, yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara salaantooda iyo habkay isku salaamaan xataa ha isku salaamin inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka uu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laysa mina man tashabbaha bigayrina, laysa mina man tashabbaha bigayrina." Annaga naga mid ma aha, ummaddaydana kuma jiro, ummaddaydana wuu ka baxay qofkii isku shabbaha dad aan annaga ahayn. Waa gaaladu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dad aan annaga ahayn qofkii dhaqamadooda isku shabbaha, sida ciidan la leeyahay maalintii jacaylka la xusayo oo kale, ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkayga muslimka ahow, nafsadaadii ma waxaad raalli uga noqotay in nabigu kaa beri noqdo, adduun iyo aakhiraba uu kaa beri noqdo Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad uga baxdo taageero aad u fidinayso dhaqamada gaalo, isu ekaysiin aad isu ekaysiinayso dhaqamadii gaalada? Ma waxaad naftaadii ku qanacday, miskiin yahow, inaad ka baxdo ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabigu uu kaa beri noqdo? Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: "Laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic wa tasliimu annasaara alishaaratu bilakuf." Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: ha isu ekaysiinina hana isku shabihinina yahuuddii iyo nasaaradii. Xataa salaantooduu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalama in habka yahuudda iyo nasaaradu ay isku salaamaan, in dadka muslimiinta habkaas ay isku salaamaan ayuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Fa ina tasliima alyahuudi alishaara bilasaabic." Yahuuddu marka yacni isu salaamayaan, habkay isku salaamayaan waxaa weeye faraha unbay taagaan oo farahay taagayaanoo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu" ma is yidhaahaan, oo habkan ducada ma yaqaanaan mana isticmaalaan. Farta unbuu saas kuugu taagi ninka yahuudiga markuu ku salaamayo. Wa tasliimu nasaara alishaara bilakuf. Qolada kirishtankuna salaamtooda markay salaamayaan waa inay calaacasha sidaa.